Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano iyo wasiiro ayaa soo gaaray degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Xilli ay warbaahinta la hadleen waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Salaan kadib, madaxweyne, soo dhowaada deegaankiinu umaad timaadeen. Gobolka Gedo waa nabadgelya. Xaqiiqdii maanta waxaa idinka sugayaa dhammaan guud ahaan gobolka Gedo degmooyinka oo dhan, degmo kastaba sidaan oo kale ay idiin sugaysaa. Waxaa diyaar ah maamuladoodii oo dhammaan inay, maxaan ku rahdaa, soo dhawaayaan u diyaarsan. Waxaa diyaar ah shacabkii gobolka Gedo oo waqti dheer dowladnimo stateka Jubbaland u baahnaa oo soo dhaweynaya. Waxaa diyaar ciidamada qaranka oo, maxaan ku rahdaa, qaybahooda kala duwan oo inay soo
Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad leh. Mahad celin kadib, waxaan u mahad celinayaa soona dhoweynaynaa meeshaana rabnaa si diiran inaan ugu soo dhoweyno wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan wafdigaas qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Luuq si diiran.
Ciidamada sharafta leh, dhammaan intana sharaftay oo nacisiisay oo sida diiran oo quruxda badan noogu soo dhaweysay deegaanka yaga muddo dheer aan ka maqnaynay, runtii aan u xiisnay. Mahad aan la soo koobi karin baa anoo ummadda reer Jubbaland magaceeda dhan ku hadlaya idiin soo gudbinaynaa. Runtii maanta waa 18-kii bishii toddobaad, waa maalin taariikhi ah. Soomaalidu waxay dhihi jirtay magac iyo masiibo maalin bay baxaan. Magaca maalin buu baxaayoo maalin buu qofka Ilaahay siiyaa. Magaca maalintaas uu helo ilaa uu adduunka ka taga waa lagu xurmeeyaa, markuu tagana waa lagu xasuustaa, waa loogu duceeyaa isaga iyo intuu ka tegeyba. Masiibadana xumaantana maalin bay ku raacdaayoo maalin ceeb fagaaro kaa raacday baa ina sidaas oo kale. Waxaan marka markhaati ka nahay maanta maamulkan degmada Gudoomiye Cali Kidi hogaaminaya iyo madaxda gobolka in maalin magac ay ka heleen ay tahay halkan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya iyo guud ahaan inta wanaagga Soomaaliyeed rabta ay ku xasuusan doonto.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Luuq Ganaane.